Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday hooyo, adigaa mudnaashale. Mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaaraye hooyo.
Dowladda ka qaateen.
Dowladda Maraykanka.
Sideed caruur ee dhashaa laga qaatay.
Maxaa laga qaatay?
Sideed caruur ee dhashaa dowladda ka qaatay, way xanuunsan.
Way xanuunsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wata halkaas maraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Halkaasay maanta o dhan iska daba noqonaysaa, waa ujeedaan. Yaa wax kale ma hayso.
Way ku dhufatay marka.
Yaa sideed carruurteed baa laga qaatay.
Caruurtii oo dhan baa laga qaatay.
Waddadaasay maanta o dhan wareegaysaa.
Meeshan kama dhaqaaqdo. Roob hadduu da'aayo.
Ya.
Baraf hadduu da'aayo, roob hadduu da'aayo, meel kasto halkan unbay joogtaa.
Sideed carruuraa laga qaatay.
Haa, sideed caruur laga qaatay. Kana sidaasaa u dambeysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u soo celiya.
Waana muslim bay u egtay.
Muslim ma sheegi karo.
Way u egtay.
Laakiin waa Afrikaan un, annaga dadkeena leewaay.
Laakiin muslim bay ogtay, xijaabkii qabto.
Haa, laga yaabaa.
Ya.
Laga yaabaa.
Walaalo, wataas meesha maraysa ulaha wadata.
Maanta dhan waa iska sii daba mareegeysanaysaa.
Ya.
Marna dhankaas bay aadaysaa, marna dhankaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u gargaar hooyooyinka.
Amiin.
Meeshaan naxariis ma taallo.
Wallahi waa run.
Wanaag iyo mustaqbal fiican inay ka samaysa mustaqbal fiican ka samaysay islahayd, carruurtaada la carar bay islahayd, mustaqbal u sameey islahayd.
Carruurtaada haddaad
Ayadii baa lagu waalay meesha, carruurtiina laga qaatay. Innaa lilaahi wa innaa Sheekhow, aniga laftiga Ilaahay baa isugay, khatar baan galay.
Gaalada.
Islaantii hadda baan arrinteedii baan ku jirnay. Oo ilmo laba carruur oo aan dhalay ayaa waxay iga maqan yihiin 2015kii. Anigaa dowladda igu wareejisay 2010kii oo furiinku aniga igu dhacay. Meeshaan haweenku waxbay furaan. Dabcan ka bacdin waad iska furaysaa gabadhii, adiguna isku dhejin maysid. Walaalkayo, marka waxaa weeye 2010 ilaa iyo 15kii gabadha carruurta waan siinahayay, boolis baa la ii wacahayay, anaana mas-uulka. Ilaa hadda carruurtii hadda way qaangaareen, laakiin ilaa daqiiqada u dambeysay anaa igu qornaayeen. Minnesotan ugu geeyey.
Ma ayada hadda la jooga?
Aniga hadda boolis lagu yeeriyay. Anna waxaan isleeyahay hooyo ilmaha ka qaadan. Ya hooyo iyo saasoo kale noqone. Anaa dowladda ugu wareejisay. Anigii baa marka siiyey, anigii markaan siiyeyna anigii baa boolis la ii wacahayay.
Wallahi waa gob baa tahay, niyo, gob baa tahay.
Wallaahi waan u daayay, kama qaadan. Ma garat? Labadii sano, 2 sano oo restriction waa u daayey. Maxkamaddii baan gooyey, laba kalaa la iigu daray, waa gooyey. Markaan gooyey oo gooyey, markii dambe 2020gii iyo inta haddana maxkamad fayl gareeyeen oo maxkamad tageen bay waxay codsadeen 4 sano. Markaasaan maxkamaddii tageen, 4 sano oo kale xaq maaha. Haddaan dembi gelayna ilmaha gabadha hala siiyo, haddaan dembi gelina ilmahaygaana mas-uulka hala siiyo. Ilmihana laygu soo celiyey, qaadaa la yidhi.
Sax, laakiin ayada iskaga geysay.
Wallaahi inaanan xataa ka qaadan.
Siday u Sidii islaanta hadda camal u waalan.
Maxaan ka baqayey? Wallaahi inaanan ka qaadan. Saare Jaamaca way maqlaysaa. Wallaahi inaanan ka qaadan, saasoo kale inay waalataan ka baqayay.
Waa run wallahi, gobnimaa samaysa.
Ma garad? 2015 ilaa hadda ilmahayga ma arkan, waa 8 sano.
Ma- waa soo
Ilaahayba booqshan la ima ogole, meelay jiraanna ma aqaano. Waxaas marka ehelku inay saa ila dhaqmaan, anigiina wanaag aan xeerinayay.
Qalad waa.
Marka ma anigii fiiri, waa markii xataa aan si noqday oo aan Facebooka galay oo aan ku dhex khafiifay oo aan saliid saytuunka iyo waxaas stresskan ay haysta, saasoo kale waa ku dhawaaday.
May carruur haddii lagaa qaato.
Ilaahay subxaana wa tacaala ima waalin. Laakiin waxaa weye, walaalayaalow, Ilaahay ka boqo. Waa ku dhawaadan iyo anigii dhex Facebooka ku dhex wareeray saliid saytuun
Warniyow, ninkan carruurtiisa ha loo geeyo, ha soo booqdo, hala tusiyo.
qabiilo. Walaalayaalow, ay waalin carruurtayda tusa
Dadka tolka oo carruurtiisa deeniyo ninkan waa aabahooda.
Kuwii gabadhaas ehelka isaga dhigayo oo idhibayey, ayaga ilmahoodii xabs baa lagu wada guray.
Waa inkaartiyaa ka soo baxay.
Xabs baa lagu wada guray. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo ilmahayga i tusa.
Tusiya.
Waxa kaloo intaa ii dherniyahow, aniga inaan xoogaa si noqday, masaajidkaan dhisa waa layga dhacaa, masaajidkaan dhisa waa layga dhacaa.
Warniyo.
Islaantii waa layga dhacaa, carruurtii waa layga dhacay, masaajidadiina waa layga dhacaa.
Balaaya ku daba.
Markaasaan anigii islaantaas kale ku sigtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waa isooy laakiin.
Wallahi haa.
Oo waxaan helay dad walaalahay oo Soomaaliyadu meel walba ii gargaaray, ii garab istaagayo, ii soo qabanaya.
Waa runta, sidii ku badbaaday.
Waa anigaas ilaa hadda laygu soo dhaweynaya Louisville, adiga gaariga igu wada. Adigaas khudbadii Jimcaha laygu soo dhaweynaya kaale.
Louisville sida laga jecel yahay
Masjid Bilaal iyo lidin waaye.
Sida lagaga jecel yahay fiir.
Waa streetkee ku yaala?
Warno ka soo guur, maxaa la Columbus.
Streetkee wey horta?
Waa Third Street.
Third Street. Jimcaha khudbadda waxaa ku qoran walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdalla Xaaji Dabcasar, miskiinka Alle.
Hala wada.
Maqribka waxaan tujinayaa insha Allahu masjidkan, Masjid Alhidaaya, asagana rajaynaya insha Allah culummadu inay jimco asagana ay ka samayn doonaan. Maasha Allah. Marka waxaa weeye khatar baan ku sugtay, marka Ilaahay baa i sugay. Maxaana keenaya? Adduquudaat annafsi, nolosha yacni wax kaa tan badan. Hadda gabadhaas waxaa laga yaabaa inaysan jaaliyadii ehel ku lahayn oo Ruwaanda amay ka timid.
Wax u heliya lahayn.
Ama xagee bay ka timid baa qiyaasaysaa?
Congo, Rwanda, meelahaas adiga.
Mala marka dad iyo ehel iyo wax garab istaaga.
Community ma laha.
Oroy jaaliyadda dhibkiina naxariista, gabdhahana hala garab istaago dhiban, hooyooyinka dhiban, dumarka dhiban, carruurta dhiban. Ilaahay laga hala isgarab qabto, qofkii dhaca hala soo cesho. Miskiinka Allana carruurtiisa tuso, Ilaahay ka baqa, cuqubaysan ku dhicin.
Wallahi sax.
Cuqubaysan ku dhicin. Ittaqu Allah. Itusa carruurtaydii. Jazaakum Allahu khayr. Haddaad muslimiin dhabaatihiin, ehelkay Dhulbahanta aabbahay bay dhaleen, walaalahay bay dhaleen, carruurtayda ay dhaleen, waa dhigayay dhacaankay. Daraawiish si gooniyaan u xurmeeya una jeclahay walaalahay, gaar ahaan Maxamuud Garaad Cabdi Maxamuud si gooniyan maaragtay u xurmeeya. Ilmaha riyaalo tolbaana eelbaana waxaan ceeb weeye. Ilmaha riyaalo ilmihii waa qaan gaareen, kamana warhay meelay jiraan, anigina waxbaa meelaa i dhiman. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Yacquub baa indha beelay.
Waryaalla waa Ninkan caruurtiisa hala tusiyo.
Ma garatay? Yani Min alxusni wahuwa kadiim.
Xaq buu u leeyahay sidaa islaantii oo kale qasadii soo arkaynaya.
War anigana saasoo kale ha iga dhigina ilmaha riyaalo ituso, ilmaha anaa dhalay, ilmahan iyasa iga gaaloobin.
Ilmihiisa hala siiyo.
Haysta jaamacadoodaan ka warhayo, guurkoodaan ka warhayo.
Laakiin tusiya, tusiya.
Ilmaha tusa, waa jeclahay Dhulbahantow, dad eheltihiin oo xishoonaysaan, ilmaha riyaalow.
Muhiimaddu waa aragtida.
Naga gooja hadda anugu waalina, gooja waa idin helina, waan idinla jirnaa, idinku dadka maad ka garbaxdaan. Ittaqu Allah oo gartiina qaata, Dhulbahantow, waa isqabta. Reer Minneapolis, gaar ahaan kuwa odayaasha jooga Minneapolis, meel walba lacag baad ka guraysaan oo dad Ilaahay xaqa muslimkana ma iskama gudaysaan iyo xididka iyo ehelka iyo dhiiga ma ilaalinaysaan. War Ilaahay ka baqa waryaa. Gabadhu waa khaarijiye, in adeerkiisa khaarijiye muu iga garbax, ilmaha afnugaal ma iga garbaxaan. War ittaqullah, carruurtanadana tusa nimaya oo xishooda oo Ilaahay ka baqo. Ehel baan nahay oo walaalaan nahay oo muslim baan nahay oo carruurta islaamka iyo hooyooyinka islaamka waan jecelna, waan u hilina, waan u gargaarnaaye, noo iliyo naga daaya dhibka. Ilaahay ka baqo, ittaqullah. Maskaxdanadaa ku cayaarina. Inaan wareernaad rabtaan oo nagoo qaawan dariiqada saas kale u lugayno. Naga daaya dhibka waryaa. Dadka dhibban oo ilmahooda lagu dhibayo o dhan ha laga daayo dhibka, hooyooyinka ha laga daayo dhibka, aabbayaalka ha laga daayo dhibka, dhibka ha la iska daayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. War hooyo ilmeheeda yaan lagu dhibin baa la yidhi. Aabba kii dhalayna yaan ilmihiisa lagu dhibin. Maxaa isu dhibaysaan? Maxaa dadka, maxaa ilmaha waa la wada dhalay, maxaa ilmaha laftigooda loo cadaabaya? Ilmaha aabba la'aan noolaan kara waa ka hooyo la'aan noolaan kara. Waraa Ilaahay ka baqa. Haddii la isfuro maaha cadaab iyo revenge iyo argoosad iyo maarata ciilbax. War ilmaha waa weynaanaya, idinkana waa ka tagayaan, aabbana waa ka tagayaan, hooyana waa ka tagayaan. Ilmaha Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala, oo waalidka Ilaahay uga baqa, oo dadka ishooda iska ilaaliya, cuqubadooda iyo dulmigooda. Iyaakum adulm, ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmigu waxaa weeye waa soo degdegaa cuqubadiisu. Ilaahay ka baqa ilmaha riyaalow, talow, xiidow, ilmaha annagana tusa.
Insha Allah waa arkaysaa.
Waayo.
Insha
Waa qaatay, waa qaatay ugaas, jazaaka Allahu khayran.
Insha Allah.
Tolkayna waan jeclahay markaasaas leeyahay. Ayagana dhibka Allah ka dulqaada Dhulbahanta, waa u duceeyaa.
Ilaahay baa
Ilaahay iyagana dulmigaa ka qaado, qaxootigaa ka saaro, dhibkaa ka saaro, xabadda halka ka dulqaado, wixii dhibaya Ilaahay ka qabto. War ilmaha riyaalow, sida noo dhaamo, tole haddaad tihiin, ehel haddaad tihiin, cid haddaad tihiin, sharaf haddaad leedihiin, waan idin doorannay, saan idin doorannay noo doorto, noo xurmeeya haddaad dumarkii naga furateen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalow, hooyadan xanuunsan maxaa ku dhacay?
Hooyadan xanuunsan caruur ee dhashaa laga qaatay, dowladda ka qaatay.
Dowladda Maraykanka.
Sideed caruur ee dhashaa laga qaatay.
Maxaa laga qaatay?
Sideed caruur ee dhashaa dowladda ka qaatay.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale, mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaraye hooyo.